Fartuun Cumar markay iga sheekeynaysay xanuunkeeda, waxay iga sheekeynaysay inuu ahaa xanuunka sidaa u galay sixir bashar u sameeyey bay iga sheekeynaysay. Aayadihii akhristay, mucjisooyinkii ay kala kulantayna way iga sheekeynaysay. 5 bilood ka hor muddo dhowna waa ila soo xiriirtay iyadoo dhahaysa inaa imaadaan rabaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Fartuun Cumar, walaasheen Fartuun Cumar, Allah u naxariisto. Aad baan geerideeda uga naxay markay isoo gaartay. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd ahaan jirtay fanaanad heesta, laakiin Ilaahay jidka toosan Ilaahay ka hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay waa imtixaama, xanuun ayay la noolayd sanado badan. Fartuun Cumar markii ugu horreysay ay soo wacday, la soo xiriirtay, waxay ahayd 2023-kii, iyadoo iga sheekeynaysa xanuunkeedii ee weliba bashar iyo bini aadan sabab u ahaayeen, iyadoo markaa iga sheekeynaysa aayado iyo suurado aan soo gudbiyay hadda ka hor oo xanuunada ruuxiga, sixirka iyo waxyaalahaas daawo u ah, ama Ilaahay subxaana wa tacaala faraj inuu kugu furo aada u niyeysanaysid. Intay akhrisay ee cajaa'ib iyo mucjisooyin aragtay iga sheekeynaysay, iyo sida xanuunkeeda usoo gaaray, sida u fariisato, yacni sida u joogtayba ay kursi ugu fariisato, kursi lagu riixayay. Intii xanuun ay sanadaha badan ay soo martay, Ilahay dembi dhaaf oga dhigo, shaydaankan xanuunsanay. Waxay kaloo masale ila soo xiriirtay muddo hadda laga joogo 5 bilood ka hor meelahaas, iyadoo ii sheegaysa inay Afrika usoo socoto oo Kenya imaanayso si ay isu quraansato, isu daaweyso, iyadoo og xanuunkeeda inuu qur-aan daawo u yahay. Laakiin tii Ilaahay baa kasoo hormartay, xukunkii Ilaahay halkaasay sababsatay. Isbitaal bay ku jirtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo muslimiinta iyo intii taqaanay asxaabteeda. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta doodsan, inta la dulmiyey, inta wax dulmisay, intaba Ilaahay hortii bay ku kala baxayaan. Ama daalimku ha hor dhinto ama madluumku ha hor dhinto, Ilaahay agtii bay ku hor yani ku hor garnaqsan doonaan. Ilaahayna agtiisa dulmi iyo xadgudub iyo cadaalad darrana ma taalo. Fartuun Cumar Allah u naxariisto. Markaan geerideeda caawa laysoo sheegaan arkay, aad baan uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto, dambidhaafna Allah uga dhigo wixii xanuun ay soo martay. Inta muslimiin ay xanuunsana kale Allaha shaafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahayna u gargaaro inta dulman, towfiiqdana Allahina waafajiyo. Fartuun Cumar markay iga sheekeynaysay xanuunkeeda, waxay iga sheekeynaysay inuu ahaa xanuunka sidaa u galay sixir bashar u sameeyey bay iga sheekeynaysay. Aayadihii akhristay, mucjisooyinkii ay kala kulantayna way iga sheekeynaysay. 5 bilood ka hor muddo dhowna waa ila soo xiriirtay iyadoo dhahaysa inaa imaadaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana gadaasheeda nama fidneeyo. Ehelkeeda ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo, gurigeeda guri ka khayr badan Allaha siiyo, meel laga jeceliyo laga soo dhaweeyo Allaha u geeyo. Qofka muuminka, Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xanuunka taabanaya ee ku dhacaya inuu yahay mid dembi dhaaf looga dhigayo. Marka mar walba Ilaahay xaggiis ayaynu khayr ka filanaynaa. Haddaynu wanaag haysanana, Ilahay waa u mahad celinaynaa. Haddii dhibi noo imaadana, Ilaahay baynu u sabraynaa dartiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laali may cabsiisay gabadhan? Wax may cabsiisay?
Haa.
Ma cuntee u keenta ee ugu darta?
Haa, waa cabsi, waa la siiyey.
Haa.
Waa naag caana, wada garanaysaa dhammaantiin, qofaan garanayn malaha.
Maa magaceeda noo sheegaa, la iska ilaali qofka shaydaanka ah.
Magaceeda ma sheegi karaysa, waa naag fanaanada weeyaan.
Haa.
Haa, waa fanaanad.
Waa hee, suuqaa laga saaray, suuqa, suuqa.
Kii ma garanaysaa? Fiiri, kii ma garanaysaa oo Xasan midka la dhaho, maaragtay, Xasan daabka ah oo qolka soo furto, maaragtay, istaahil u korkorto.
Haa, Xasan, haa.
Ma garanaysidoo Xasankii dhahay?
Haa, Ciido.
Ma garatay? Farxiyo kaba yaraa sixirtay, Farxiyo kaba yaraa sixirtuu dhahay. Waa been, waxaas waa been, ku biyo shubanooya. Ilaahay baa wixii sixnay, Ilaahay baa.
Waa been, Hawiye maaha gabadhaas, no, maaha, waa been.
Waxaasaa la dhahay kuley.
Shaqo kuma laha.
Ayaga dad badana hadda dhahaya, qolal badana laga soo shirtoo la dhahay gabadhaasaa arrinta ka dambeysa.
Ma waa been, ani ayada ma maqle, ani naa kalaa maqle.
Abay, waa been.
Hawiye maaha gabadha sixirtaa baay, cid kale waaye maaha wallaahi. Cid kale miskiin
Haa.
Maya, Wixii sixira Ilaahay hortiisa ka hele.
waa iska qaylisan.
Ma sixirku waa jiraa Horta.
Qabriga u fadhida. Qabriga u fadhida biniaadamku waa iska dembi badan yaha.
Aad iyo aad ilaa naga
Biniaadamku waxaanu dadku ahayn bay ku qarka ka saaraan.
Ma horta waqtigaaga ma dhaafaysid, laakiin meeshaan
Baay, haddaa wax la cuni lahayd, walaala noqon lahaydeen, deris noqon lahayd, gabadhaa maaragta, wallaahi qofnimadeedaa baran lahayd. Yacni qofka wanaagsan, miskiinnimo, walaalnimo, afgaabni, xishood, salaad, salaad sax, qof aad u wanaagsan ahayd gabadhaas wallaahi. Qof garanaya la garanaya gabadha ilaa qabriga oo nuur, wallaahi aadaa uga xumaaday ani gabadhaas. Derisaan ahayn, walaalaan ahayn, in badanaan deris ahayn. Aad ba wallaahi bilaa gabar aad u fiican ahayn.
Hal ilma may ka tagtay?
Hal gabadhaa u joogtaa maqle.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah u naxariisto miskiin.
Ilaah u naxariisto waqtigeeda baa kii wax ku sameeyena dee waa faraskeedii waaye, faraskeeda ay noqonaysaa.
Haa, faras aakhira hesho, faras aakhiro. Waxaa la dhahay qofka adduunka adoo waxba u samaynin ku dilaal yiri oo naftaada kuu qoonsada, xasanaadkiisa iyo wuxuu adduunka ku lahaa adaa iska lahaa la dhahay, aakhirana farasuu kuu yahay faras.
Ah.
Dad badan ma oga laakiin waxaas.
Abaay, waaba lagu Hadda sixir mataqaana waaba lagu sixirkaas waa lagu shaqaysanayaaba.
Nairobi baa la dhahay. Nairobi Maraykanna
Gabaraa isdhaafaysaan, ismaagaysaan, sixir kusoo adeegsanayda. Hadda Minnesota waaba la yaaban yahay, dadka la taagtaagaya.
Allah abaa Minnesota iska ilaaliya, walaha waa la sheegay dadka xaasidiinta ku badan.
Qofka iska shakisaa lagu taagaya. Haa, waa lagu taagayaa.
Ani hadda maalin dhaweyta nin oo waxaan arkayay oo darawal ah oo baabuurta waaweyn wada, wuu oynaayay, wuxuu dhahay naaga qofaa i taagay, waxaasi iga heblaaya, allaha allaha dunya iga jooji, waxaa igu soo waday dhacdina idisha, wallaahi bilaa tiltooka iska wareegaya way ii soo baxay.
Sida Ali
Alla maxaa dad dhintay meesha iskugu imaadeen.
Wuxuu igeli Maxamed, waxaad igelisay.
Haa, wiilkaas waa aragtaa u malaynaya, iblaayo iga kala jooji, allaha alla ma yahay, waa tacbaanay, iga dhaaf. Isla hadal uu galay, gaarigaygi ma kaxaysan kari, meel ma aadi kari, meel kastuu cabsi cabsiyaa lagu saladay kaasna. Haa, may walaa baa dadkaa shaadiin waa dadka.
Qofka xataa ilmahaaga ku hagaagaan oo jaamacad kaaga baxaan oo carruurtaada ku ficnaato, quraan xafid ku noqdaan, hadaa lagu taagaa meesha.
Bismillaahi.
Guri haddaa qaadatid iyo gaari cusub haysta waa lagu taagaa. Ninkaaga hadduu ku fiican ku jeclay waa la taagaa ninkaaga, waa lagugu soo jeedinaa ninkii.
Abaay, masiibaa taagana meesha.
Ah, Minnesota, Minneapolis, Minnesota.
Walaa horta Soomaalida weligoodba sharay ahaayeen. Hadda kahor waxaa maqli jiray heblaayo reer gabar jiranaa u joogto, gabadhii waa u fiicnaatay, qof kalea lagu dhaafiyey. Anigoo yariis ah, 5 jir ah, aa maqli jir weligeed. Walaa ummad sharaa jirto ummadan, wallaahi bilaa sakiira ahaa. Hadda ka hor qiso xaafad dariskeenaana looga sheekeeyey. Gabadhii waxaa arkay oo gabarh sakaraad oo sariir iska saarneed oo maalinkii dambe taagnay. Markaasaa heblaayo gabadheeda ma xasuusatiin? Haa, dad kaley u tageen oo problemkii ku wareejiyeen dhibaatadii gabadhaa haysa. Bal ka warama.
Waxaas waa been.
Wallaahi bilaa anoo yariisaa maqli jire.
Waa qof ma ajashiisa ajal kale lagu weydiin karaa?
Maya, qofka maaragta xanuunada culustaa ku dhaceen, qof kale wixii looga wareejinayaa. Sheekadaas ma maqli jirteen?
Waxaas aniga
Anaa maqlay hadda ka hor anoo yariis ah.
Maya, ani horta waxaa ma waxaas ma believe gareynayo. Fiiri abrir, waxaan kuu sheegay shalay daraad arbacadii waxaa dhacday wadankan ani aan joogo. Ninaa imaaday farmashiga, ma garateen?
Hay.
Dawow ka gadanaaye dawo is farmashiga. Marka dhakhtar Soomaaliya fadhiyo, dhakhtar cadaan ah, wuxuu dhahay dhakhtarkaan rabaa, waxuu dhahay fiidooga hataa hadda waan ku karaa.
Hay.
Waxaa lahaa xagga fadhiisa dhakhtarku iridkiisuu fadhiyo, kiigo ku jiro.
Haye.
Gacmaha saartaa mar shuculaduu saartaa.
Meydka dad kale ma sheeg sheegeen waa iska daysaa meydka ma ka saartaan?
Inaan kusoo sheekaysana ma fiicne. Hay.
Ah, wallahi billahi.
Walaa culays
Sawirka bedel abaa. Thank you, Xiido. Sawirka bedel.
Abaa u duceeya.
Waa idin salaam.
Abaa u duceeya.
Waa
U duceeyo bas, meesha hadaa soo saarta haddana axan iyo sheeko iyo dagaal iyo wax ka sheekeeno.
Sheekada ka wareejiye.
Aayad quraan u daara, aan u duceyna, faatixada aan marno, hoosta ku jiro amiin ha soo qoraan, aan duceyna abaa.
Maqlaysaa waxa idiin sheegaaye?
Haye, suga suga, gabadhaa noo sheekaynaysaa waxa way jiraan ciido Ilaah naga shartire.
Wiilki maya, wiilka afgembi u dhacay, dhag naftu waa ka dhacday.
Inna
Faatixada aan iskugu dardarno, Ilaahay dembigeeda nu dhaafo.
Sax.
Shalay la aasay.
Alla hooyo.
Marka waa ajensigaa meesha isku qabatay gabadhaan, Ilaah u naxariisto.
Alla Ilaah u naxariisto.
Iska deji.
Ilaah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Waa dejin, waa dejinaa, waa dejinaa ciido.
Maaragta qof
Bismillaahi raxmaan. Naa magaca soo bedelo. Mid hoos waxaa ku qortay, waxay soo qoratay magaca dhilooyinka magaceedoo dhan. Bismillaahi raxmaan. Naa magaca iska soo bedel, markaasaa kusoo qabanaya.
Waay taas.
Hoose iisoo tuur, hoose magaca ugu qoran dhilooyinka, magaceedoo dhan aba dhilo waa sii.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Fartuun Cumar, walaasheen Fartuun Cumar, Allah u naxariisto. Aad baan geerideeda uga naxay markay isoo gaartay. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd ahaan jirtay fanaanad heesta, laakiin Ilaahay jidka toosan Ilaahay ka hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay waa imtixaama, xanuun ayay la noolayd sanado badan. Fartuun Cumar markii ugu horreysay ay soo wacday, la soo xiriirtay, waxay ahayd 2023-kii, iyadoo iga sheekeynaysa xanuunkeedii ee weliba bashar iyo bini aadan sabab u ahaayeen, iyadoo markaa iga sheekeynaysa aayado iyo suurado aan soo gudbiyay hadda ka hor oo xanuunada ruuxiga, sixirka iyo waxyaalahaas daawo u ah, ama Ilaahay subxaana wa tacaala faraj inuu kugu furo aada u niyeysanaysid. Intay akhrisay ee cajaa'ib iyo mucjisooyin aragtay iga sheekeynaysay, iyo sida xanuunkeeda usoo gaaray, sida u fariisato, yacni sida u joogtayba ay kursi ugu fariisato, kursi lagu riixayay. Intii xanuun ay sanadaha badan ay soo martay, Ilahay dembi dhaaf oga dhigo shaydaankan xanuunsanay. Waxay kaloo masale ila soo xiriirtay muddo hadda laga joogo 5 bilood ka hor meelahaas, iyadoo ii sheegaysa inay Afrika usoo socoto oo Kenya imaanayso si ay isu quraansato, isu daaweyso, iyadoo og xanuunkeeda inuu qur-aan daawo u yahay. Laakiin tii Ilaahay baa kasoo hormartay xukunkii Ilaahay, halkaasay sababsatay. Isbitaal bay ku jirtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo muslimiinta iyo intii taqaanay asxaabteeda. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta doodsan, inta la dulmiyey, inta wax dulmisay, intaba Ilaahay hortii bay ku kala baxayaan. Ama daalimku ha hor dhinto ama madluumku ha hor dhinto, Ilaahay agtii bay ku kor, yani ku hor garnaqsan doonaan. Ilaahayna agtiisa dulmi iyo xadgudub iyo cadaalad darrana ma taallo. Fartuun Cumar Allah u naxariisto. Markaan geerideeda caawa laysoo sheegaan arkay, aad baan uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto, dambidhaafna Allah uga dhigo wixii xanuun ay soo martay. Inta muslimiin xanuunsana kale Allaha shaafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahayna u gargaaro inta dulman, towfiiqdana Allahina waafajiyo. Fartuun Cumar markay iga sheekeynaysay xanuunkeeda, waxay iga sheekeynaysay inuu ahaa xanuunka sidaa u galay sixir bashar u sameeyey bay iga sheekeynaysay. Aayadihii akhristay, mucjisooyinkii ay kala kulantayna way iga sheekeynaysay. 5 bilood ka hor muddo dhowna waa ila soo xiriirtay iyadoo dhahaysa inaa imaadaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana gadaasheeda nama fidneeyo. Ehelkeedii ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo, gurigeedii guri ka khayr badan Allaha siiyo, meel laga jeceliyo laga soo dhaweeyo Allah u geeyo. Qofka mu'minka, rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xanuunka taabanaya ee ku dhacaya inuu yahay mid dembi dhaaf looga dhigayo. Marka mar walba Ilaahay xaggiis ayaynu khayr ka filanaynaa. Haddaynu wanaag haysanana Ilahay waa u mahad celinaynaa, haddii dhibi noo imaadana Ilaahay baynu u sabraynaa dartiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.